Magaalada Muqdisho waxaa maanta booqday ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Turkiga Veysi Kaynak oo madaxda Soomaalida kala hadlay wax ka qabashada dhibaatooyinka abaaraha Soomaaliya iyo doorka dalka Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa gaadiid iyo qalab kale ku wareejisay maamulka gobolka Banaadir. Warbixintan waxaa Muqdisho nooga soo diray Axmed Xasan Colaad.
Wafdigani ayaa waxaa Muqdisho ku soo dhoweeyey xubna uu horkacayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Abukaate Mahdi Axmed Guuleed. Soo dhoweyntaasi kadib ayaa wafdiga Turkiga waxa ay ku wareejiyeen maamulka gobolka Banaadir gaadiid isugu jiray kuwa dhismaha iyo nadaafadda oo gaarayay 50 baabuur oo ka timid dalka Turkiga. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa u mahad celiyey dowladda waddanka Turkiga, wuxuuna sheegay in qalabkani wax weyn oo ka qaban doono horumarinta gobolka Banaadir iyo nadaafadda intaba.
27-kii bishii saddexaad ee hadda aan ku jirno ayaa waxaan kala saxeexannay ninkii ugu sarreeyey bisha cas iyo annagaan kala saxeexannay wareejinta qalabka nagula wareejinaayo. Laakiin maanta ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa si rasmiya noogu wareejinaayo. Waa mas'uuliyad culus oo u baahan laftirkeeda gudasho qalabka nagula wareejinaayo. Annaga cid walbaan u sheegnaa, meel walbana waa ku sheegnaa walaalayna Turkiga waxa ay noo qabteenoo wax la taabo kara ah. Shakhsi kastoo Soomaaliya gudo iyo dibad meeshuu joogaba ma iloobayo, qalbigiisana ka mugo'i doonto walaalayna Turkiga waxa ay noo qabteen. Mantaanayntii Muqdisho iyo Istanbuul oo aan dib aniga iyo u kala seexanna maayarka Istanbuul, waa hubaa inuu ka dhabeeyey wixii uu ballan qaaday, waa wax muuqdo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Turkiga Veysi Kaynak ayaa isagana ka hadlay booqashadiisa waddanka Soomaaliya, wuxuuna sheegay in Soomaaliya ay ugu tala galeen deeqa isugu jiray horumarinta iyo taakuleynta dadka abaaruhu ay saameeyeen. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya Abukaate Mahdi Axmed Guuleed oo isaguna hadlay ayaa waxa uu sheegay in dowladda Turkiga ay tahay dowlad walaal dhow u ah dadka Soomaaliyeed.
Turkiga iyo shacbiga Soomaaliyeed taariikh qoto dheer ayaa ka dhaxaysa oo ah ilaa boqortooyadii Cismaaniyiinta. Xidhiidhka qotada dheer ee taariikhiga ah waa mid ay dadka Soomaalidu xasuusan yihiin, waa mid lama ilaawaana. Waxaan dadka Soomaaliyeed ilaabi doonin gurmadkii madaxweynaha Turkiga ee hadda uu u fidiyey 2011 markii abaaruhu ay dhulkeenna ku dhufteen. Dadka Soomaaliyeed aad bay taa u xasuusan yihiin. Waan kaaga mahad celinayaa ra-iisul wasaare ku-xigeen, adiga iyo xukuumaddaadaba.
Wafdigani ka socday dowladda Turkiga ayaa ugu dambeyntii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kula kulmay xarunta madaxtooyada, waxayna ka wada hadleen sii horumarinta xiriirka Soomaaliya iyo dalka Turkiga.
Somali ve Türkiye arasındaki dostluk yaşasın, yaşasın. Saaxiibnimada Soomaaliya Türkiye ha jirto weligeed, ha jirto, ha joogtee. Somali ve Türkiye arasındaki dostluk yaşasın, yaşasın. Saaxiibnimada Soomaaliya Türkiye ha jirto weligeed, ha jirto, ha joogtee.
Waxaan uga golleenahay, waxaan uga golleenahay
Dowladda Turkiga iyo shicibkooda.
Waxaan uga golleenahay, waxaan uga golleenahay
Dowladda Turkiga iyo shicibkooda.
Taliye, taliye, taliye Erdogan mahadaan la tirin karayn baanu taabinaynaaye. Mahadaan la tirin karayn baanu taabinaynaaye. Taariikh lama ilaawaan Turkiga inoo galaaye. Turkiga inoo galay.
Taariikh lama ilaawaan.
Turkiga inoo galaaye. Turkiga inoo galay. Taliye, taliye, taliye Erdogan 70 toban ku jeer mahadaan la tirin karayn baanu taabinaynaaye.
Taariikh lama ilaawaan.
Turkiga inoo galaaye. Turkiga inoo galay.
Taariikh lama ilaawaan.
Turkiga inoo galaaye. Turkiga inoo galay. Soomaali ve Türkiye arasındaki dostluk yaşasın, yaşasın. Saaxiibnimada Soomaaliyo Türkiye ha jirto weligeed, ha jirto, ha joogtee. Soomaali ve Türkiye arasındaki dostluk yaşasın, yaşasın.